Ma ogtahay inay jiraan ereyo aan iska isticmaalno, mana naqaano waxyaabaha ay keeni karaan? Mase ogtahay inay jirto ereyada qaar ee aan iska isticmaalno inay keeni karaan burbur xiriireed iyo dhaawac xiriireed? Adigoo qofku doonaya haddii aad u isticmaashana ay keenayso niyad jab. Waxaan halkani kugula wadaagayaa ereyo ay tahay inaad totally aad iska dayso. Dhammaan ereyadan ku sheegi doono maahan kuwo kaftan gala, mana noqdaan kuwo munaasaba, so waxaan kuugu ogahay inaad iska dayn doonto. Waa toddoba ereyood totally aanan wanaagsanayn. Waa tahay, ka hor intaan muuqaalka gudagelin, waxaan rajaynayaa inaad like-ta aadan ka ilaawina, YouTube-kan aad ku soo biirtaan hadduu Alle qadaro, insha Allah. Qodobka koowaad, ereyada jeesjeeska waa waxaan si caadiya u isticmaalno. Waxaa laga yaabaa inaad xiriir leedahay, si uu ku yimaaday qof oo ku dhahay "Waan ku jeclahay", adiguna aad si jeesjeesa ugu jawaabto, halkii lagaa rabay inaad qofka ugu sheegto si wanaagsan, aadna niyadda u dhisto. Ma ogtahay jeesjeesku inuu sababi karo cawaaqib xumo? Mase ogtahay inuu kugu sababi karo xiriirka aad ku faanayso inuusan guulaysan? Waayo, qof adiga sirab kuu jeclaaday aad ku jeesjeestay, waxaad ugu jawaabtay waxaana qalbigiisa wanaagsanin qofkaas. Tusaale yar, wuu kuu yimaaday, wuxuu deganaan kuugu sheegtay jacayl. Ma aadan sii weydiin, waxaad jawaab ahaan u siisay jacayl. Yaad jeceshahay? Aniga? Oh no, aniga iyo adiga horta isku level ma nahni. Mas aragtid miyaa adiga? Ogow, qalbigaasaad sidaas ugu jawaabtay waxaa laga yaabaa inuu yahay qalbi uu Alle jecel yahay. Waxaase laga yaabaa qalbigaas inuu yahay qalbi ku xiran Allah subxaanahu watacaala. Qof inuu ku jeclaadana mahan qaladkiisa, waa wax qalbiga aadmiga uu aanan kontarooli karin. Waxaa jira kumanaan shay oo la kontarooli karo, laakiin jacayl maya, lama kontarooli karo. Marka xitaa haddii aadan rabin, si wanaagsan oo qanacsanaana qofka waxa uga sheeg. Hadduu ku fahmi waayana, indhaha u saar noloshaada, iyagaa quusan doona. Qodobka labaad, inta lagu jiro haasaawahaaga, gabadha ha weydiin da'deeda. Waan ogahay dhammaanteen dhallinyaraa nahay. Waxaan ogahay tan in la sameeyo, waayo adiga uguma horaysid oo dad badan ayaa horey u samayn jireen. Laakiin aniga runtan kuu sheegayaa, haddii aad tani samayso, ogow waxaa lagu fahmi doonaa inaad tahay shaxaari. Qoftuna waqti hore ayayba ku fahmaysaa. Wax fiicanna maahan, totally jooji. Qofta haddii aad jacayl u hayso, da'deeda xaa kaa galay? Korkana maxaa kaa saaray? Waxba. Waxaa jira qaabab kale aad ku weydiin karto, inkastoo aadba ogaan karto adigoon iswaalin. Keliya waqti sii, maalinteeda iyada ayaaba ku weydiin doonta adiga. Degdega ayaa wax walba ku ciyaara. Ilaa hadda waan waayay wax degdeg lagu sameeyo oo guulaysta. Qodobka saddexaad, let's go to video call. Maxaa laga doonayaa video call? Dabcan waa wax qof walba ku dhiirado samaynteeda. Maanta waad weydiin kartaa gabar kasta. Saddexdii dumar ee aad weydiiso, laba ka mid ah waxay kuu sheegayaan in video call uu ka codsado mar waliba. Ma xuma in video call lagu wada hadlo, laakiin maxay soo kordhinaysaa? Dhalinyaro waan isfahansannahay, laakiin ogaada waxaasu munaasab maahan. Dumarkuna taas marna ma ogolaanayso. Adiguna dareenkaaga nafsiyeed uma wanaagsana, caafimaad ahaan kuuma fiicno, qiimo ahaan kuuma fiicna. Marka hadday jirto inaad doonayso qof inaad video call ugu sheekayso, samey, laakiin ilaa xad isku day qofkaas inaad qiimayso oo aadan u isticmaalin waxyaabaha qaar aysa ahayn. Totally iskaba daa. Dumarka ayaan hadlayaa. Video call ha ogolaan ilaa qof aad ku kalsoon tahay mooyaane. Dumar badani baa dhihi doona muuqaal buu iga duubay. Intaysan biyuhu ku soo gaareen ayaa la iska leexiyaa. Marka horeyba ha ka ogolaan, waa waxaan munaasab ahayn. Qodobka afaraad, iisoo dir sawir aad sidaas tahay. Yacni iisoo dir sawir adigoo qaaban ama adigoo xiran wax noocaas oo kale. Qodobkani waa xasaasi. Hal mid ayaan rabaa inaan idin fahansiiyo dhallinyarada. Gabadha waxaad ku dhahday iisoo dir sawir qaabkaas oo kale ah. Waa laguu soo diray, waad qaaday, saaxiibada ayaa tustay, amase moobeelka ayuuba kugu jiraa, ama si kale ayaad u isticmaashay. Maxaa ku soo kordhay mataqaanaa? Lacag kuma helin, wax faa'iidaha aad ku haysatana ma lahan, ilaa inaad ceebaysay gabar walaashaada oo kale mooyaane, ilaa inaad dhaawac u geysatay qofku jeclaa mooyaane.
Haa, waan ogahay rag badani inay iga xumaadaan ayaa laga yaabaa, laakiin ogow, qofka bani'aadamka ah marka uu wanaag kuu sheegayo, micnaheedu waa inuu kula doonayo guul iyo wanaag oo kaala baqaya cadaab adduunyo mid aakhiro. Se waxaad ceebaysatay adiga gabar walaashaada oo kalea, wax qiimaha kuuma soo kordhin, sharaf xumo oo keliya ayaa kuu soo kordhaysaa. Qofka aad tustayna xitaa waxaa laga yaabaa qalbiga inuu kaa dhibsado. Ta kale, qof Alle asturay oo haddana ka sheekeynayo ceebihiisa, dabcan Alle ayaa garan karaya wixii uu ku xukumi lahaa. Qodobka shanaad, maxaan ku kala duwannahay qofkaagii hore iyo aniga? Khalaas, kii hore wuu soo dhammaaday. Maxaa yacnii xusuus dib ugu beeraysaa? Maxaase u rabtaa inaad u ogaato waxaad ku kala duwan tihiin? Tan waan samaynaa, laakiin maxay adi qiimo ku leedahay? Waxaa laga yaabaa hore inaad adiga uga wanaagsanayd, laakiin markaad weydiisay tan uu isagu kaa fiicnaaday. Waayo, iyadu waxay ku arkaysay inaad tahay halyey isku kalsoon, laakiin hadda waxay ku arkaysaa bisad aan isku kalsoonayn. Waxaa jiro waxyaabo aad si fudud ku isticmaalaysid, laakiin dilaya sharaftaada iyo qiimahaaga. Hadda adigoo qof weynaa, markaad qofkaaga ku dhahdo maxaan ku kala duwannahay, maxay kula tahay inay ku siinayso waqtigaas? Adiga ay ku haysataa. Waxaa lagaa rabaa inaad iyada danayso, mahana exkeedii inaad ka walwasho. Kala duwanaanshihiina kuuma sheegi doonto, taasna maankaaga ku haay. So totally iska wadaa, weligaan ahaa dhihin ereyadaas. Qodobka lixaad, waxyaabaha aad u samaynayso oo kadiska ah ha kala hadlin. Rag badan waxaa jira gabadha inay niyadda u geliyaan waxyaabo ay rabeen inay u sameeyaan. So uu dhaho waxaasaan kuu samayn doonaa, kadibna ay aaminto, ay sugto, ay niyeysato, then uu samayn waayo. Waxa aad samaynayso ha ka hadlin, waayo waxaa macquula inaad samayn kari weydo, dhaawacayna ku noqoto iyada. Tusaale ahaan, waxaad rabtaa inaad la kulanto oo aad xoogaa dalxiis gaaban aad magaalada ugu wado. Hawshaasna waad ogtahay inay yaro adag tahay xagga lacagta. So haddii aad danaynayso inaad sidaas samayso, ha ka walwalin, waad samayn kartaa, laakiin iyadu ha u sheegin ilaa xad. Oo waxaad jaanis gelisaa waxaaga intaa kasoo dhammaystiranaysid. Marka ay kuu soo dhammaadaan, hal maalin ka hor u sheeg barnaamijka, ama maalinta aad baxaysaan habeenka u sheeg. Taas waa waddada ugu fiican. Qofna ma aadan dhaawicin, adigana laguma arkin qof aan wax haysan. Ta kale guys, xariif iska dhiga. Qoftiina waqtiyada qaar xoogaa dalxiis gaaban u sameeya, waaba haddii ay jirto jacayl dhaba. Waxaan rajeynayaa dhammaantiin inaad ila fahanteen muhiimadda mowduuca. Intaas baan kusoo koobayaa. Like gareeya muuqaalkaasi uu saaxiibo badan u gaaro. Inaad noogu soo biirto waxay noogu dhiirigelinaysaa inaan soo badiyo muuqaalka. Till then, salaam.